Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta ee aada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeen walba xilligan oo kale aynu hawada si toosa uga wada soconno. Barnaamijka Eglan Show, sida aad inoola socoteen oo in badan ba aad ila socoteen, waxa uu hoos yimaadaa ama hoos taga inta fan iyo suugaan dabcan xiisaysa ee meel kasta adduunyada joogta. Habeenadu kala qiimo badan, kalana farxad badan. Daawadayaasha toddobaadkana RTN iyo fariimaha soo gaadhayana hortiina un ayaan keeni doonaa. Dabcan barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu martiya oo halkan ila fadhiya oo aan hadal iyo huguntoonaba karayn oo barnaamijkaba waxaan ku yidhi caawa ugu hawadaasba ayaa kale haye.
DJ Subeer.
Saaxiib.
Welcome, bro, with open hands.
Thank you. Thank you, thank you.
Raala, laakiin waxaan ka xigsiy qofta ya.
DJ Subeer.
Hawna.
Dabcan caawa waanu isu soo habar wacanay, waxaanu nidhi Iidlana wuxuu yidhi nafta iyo dhiigga iyo maskaxdaaban u hurayaabaa caawa DJ Subeer inaan soo dhaweeyo. Caawa waa farbeen dadka taageerayaasha faraha badan ee caawa stuudiyaha inagula sugana.
Nacam.
Tiro iyo hadalba ma laha, hadal iyo hugunba male. DJ Subeer, dhinacaga Iidle yaraa fadhiya. Iidle, haye.
Iidla marka lacag fadhiyo maaragtay qosol ismaga. Iidla waxay ku
Ila maxay kusoo dhawaysa, casaan mise madow?
Aniga.
Ha. Alla, ila waa maxay?
Alaabta fatasaan.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag, alla yaa cisag.
Kaa gudoobay.
Oo kaa gudooy. Farxad gaara ayay noo tahay caawa dabcan haddaan nahay reer Africa iyo reer Nairobi iyo weliba khaasatan reer RTN iyo khaasatan weliba aniga barnaamijka Eglan Show inaad caawa marti DJ Subeer Noogu tahay.
Waan iga gudoomay. Thank you wallahi. Thank you. Imisaan ina daawanay ninkoo xaggan fadhiya.
Ah, maadaama oo horta uuna soo codsaday, uu yidhi ilaaba England iyo Iidle waa inaan arkaa, waa inaan airport ugu maatan.
markaa
Isla markii waa taan soo kareen dee Kenyan oo
Kenya boodaya.
Azum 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 alaabtees aan u keennay score.
Iska wallahi.
Waaba la arla waxay dadka xaga soo fasaxdeen. Caawan waxaa kaaga sii daran bu wuxuu yidhi ba DJ Subeer, haddiiba aana Eglan iyo Iidle aanay garbahayga fadhiyin, RTN iyo barnaamijka Eglan Show aan qabanayo Waa habeen xali tegey.
Ma soconayso. Saasaan beenay wallahi. Labadiina la isku keenaday. Ya dad badan baa jaas fursadda aan helin. Waa mahadsantihiin wallahi.
Waa tahay DJ Subeer, soo dhow walaalo. Mar kale waxaan ku leeyahay Nairobi kusoo dhowo. Dabcan marar hore waa timiday, laakiin maantaan chance u yeelnay inaynu kulanno.
Thank you, walaal.
Farxad gaaray noo tahay inaan caawa halkan kugu soo dhaweyno.
Thank you.
DJ Subeer, hal mar bal magacaaga dadka oo dhan DJ Subeer, DJ Subeer, bal magacaago saddexan.
Subeer Asad Xasan Xirsi. Ku magac dheer DJ Subeer.
Alla yaa xise.
Meeqa sano jirtaa?
37.
Ya?
Toddobiyo wixii su-aalo moogtay ninkan caawa qaabilsanay.
Waan ogolaa.
37.
Haddaanu badi gelin niglanay.
37.
37.
Minqaalidaa ka weyne.
DJ isaga maad weydiisay intuu jiro? Intuu jiro maa weydiisay?
Ilana ka weyn.
He.
Ilana ka weyn. Warwarsan.
I'm young man.
Mahe.
So young.
Taasaa bay noogu daray. Waa tahay aan barnaamijkeena caawa intaasi kaftan haynoo ahaatay iyo farxadda caawa aan DJ Subeer la qaadanayno dabcan ee halka martida noogu ah. DJ Subeer, waxaan rabaa dhowr su-aalaad inaan ku weydiiyo, kadibna barnaamijka ee aduu kuu furan yahay caawa. Caawa dalabaadkaaga qadadka telefoonadana waan furaynaa. Wixii su-aale ee kale Iidla inoo qaabilsan oo ku weydiinaya. Balse su-aalaha waxaan rabaa inaan bal saddex afar su-aalood aan ku weydiiyo.
Way.
Sababtoo daawadayaal fara badan ayaa jecel inaan su-aalo fara badanna soo weydiiyey. Horta su-aasha ugu horreysa aan rabaa inaan taageerayaal aad u fara badan ayaa su-aal isoo weydiiyey. Waxaan DJ Subeer waxaad weydiisaa isagoo shaqaysanaya weligay maanaan arag oo shaqo ku dhex jira, shanta qaaradood ee adduunyadana wuu ka kala degaa. Snapkiisa wuxuu soo dhigay caawa Hargeysaan u duulayaa, tigidhkiisii iyo bookingkii iyo wixii oo isla socdaa. Waxaa kaloo kaaga sii dara aqalkan dhex fadhiya, waxaan u baahanahay maxay hitay waxaas wixii oo aqalkoo dhex fadhiya, yacni isagoo aan shaqo ku mashquulin xidii iyo inta badanba adduunyada ka baashaalay. Su-aashaasna weydii.
Wallahi baashaalka de waxaa ka dambeeyey dadaal iyo dhidid iyo shaqo aan la arkayn. Inta la arkaa waa especially social media waa 10% unbaa la arkaa, laakiin 90% ee kale shaqada dadku ma arkaan.
Macnaha dadka social mediaha kaala socda ayaan ka hadlay, waxay dhahdeen snapkan waxaanu ka aragnaa isagoo waxaasaan u baahanahay, daqiiqad kadib wixii oo 20 xaboo lalayaa.
Ilaahay buu dadku noo barakeeyey. Waa mahadsantihiin mar kastaa joogtaan.
Waa tay DJ Subeerow, 20 sano taariikh gaadhaysa ayaad DJ-nimada kusoo dhex jirtay. 20-kaa sano horta seed ku bilowday?
Iskuulkii Sweden, siiba de magaaladeeda iyo Tobori, ayaa waxaa jiray wax activity ah oo la samayn jiray dee oo dhalinyaradu dalban jirtay. Mid waxa qaar waxay dalbadeen kubadda, qaar waxay dalbadeen basketballka, qaar waxay dalbadeen inay gitaarka bartaan. Aniguna inaan Frederick la odhan jiray oo 2-3 sano iga weynaa ayaan arki jiray oo dee DJ ahaayo. Iskuulka markaan ka baxo, 13 jir, 14 jir baan ahayn. Inuu DJ ahaa markaasaan islahaa dee baro oo isagaan ku dayan jiray, isaga idolkayga ah. Dee saasaan horta ku bilaabay, wax hobby bay iga ahayd. Ismaan lahayn dee heerkaasay gaaraysaa maanta.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ka degtay shanta qaaradood, waxaad kale oo kasoo tuntay ilaa 230 country oo different ah. Shanta Soomaaliyana waa timi oo iyagana waa ka tuntay. Soomaali fara badanna waad la kulantay. Bal ka waran, maxaa kaala kulmay iyo maxaad ku aragtay?
Horta haddaan soo inta kale ajanabiga, dalalka ajanabiga taas keer kama leeyahay, laakiin shanta Soomaalidan kaaga jawaabi karaa. Waxaan soo arkay horta dadkeenu dad inay jecel yihiin oo aanay, inkastoo xuduudyo ayn kala leenahay, laakiin in dad daacada, dad isjecel, dad walaaltinimo, soo dhaweyn iyo dee meelo qurux badan. Hadda markii hadda Jabuuti aan ka yimi Intaan hadda ininkeeni iman.
Aad hadda u dambeysay tagtay.
Dee dalkaas oo kale oo ummad Soomaaliya horumarka ka jira dee hadda magaalada Jabuuti oo kale, amniga xilligaa doontay socon kartid, soo dhaweyn iyo wax badan oo dee aan arkay oo dee horumar ku saabsan meel kasta dee shanta Soomaaliya deganta. Marka Ilaahay baa dee mahadda iska leh horta inaan fursadda aan helay inaan Garissa ilaa iyo Jabuuti, Hargeysa, Xamar, Garowe, meel kasta horta Ilaahay inaan dee nabad igu geeyey, nabadna igu soo celiyey.
Maasha Allah, arla qusatay baan ku yidhi Idlow su'aala.
Lafagan u baqaata.
Caawa weerar, caawa weerar, waxa way su'aaluhu waa saas isku daba socdaan.
Diyaar.
Waxaan kaa rabaa, Subeer saaxiibkaygiiow, 11-ka Nofembar taariikhda Soomaalida ee gashay ee aad ku soo xidhay Sweden, 300,032 Soomaali ayaad casuuntay oo kasoo qayb galay. Maxaad isaga daysay Snapchatka adigiyo Mo Farax?
Horta xafladdii 11-kii November 3,000 oo Soomaaliya bay ahayd, adigu dee 32 fanaana.
Ha, adiga Mo Farax waa caansan moogta dhinaca Snapchat marka.
Ha. Tii horta ta koowaad ee 11th of November, xafladdaas de waxa bes waxay ahayd dee dabaaldeg 20-ka sano iyo in aan ummadda Soomaalida, maadaama dee ilaadba waa aragtay dee xafladaha iyo showyada inaku aynu dhigno, ayaan rabay wax yaroo ka duwanun inaan ummadda Soomaalida aan usoo dhigo, usoo bandhigo. Maadaamana aan experiencekii aan haystay ajaanabigii markaan u tumi jiray iyo showyadooda say u dhigaan, concertyada say u dhigaan, hadday noqoto dab, hadday noqoto qiiqii, hadday noqoto stage wida, monitoro, sound engineer iyo light engineer iyo oo marka taas
Anaa kula fahmaya, qofkaan Ingiriiska.
Umbaan rabay inaan wax ka duwan usoo dhigo habeenkaasna. Dee Ilaahay baa maanta iska loo de way waa tii u suurta gashay inaynu taariikhda.
Maasha Allah, waa aragnaa, waa aragnaa. Maraan intaan naseexin waxaan maynaa Michael Jackson aan maynayo saama ku sii jeesta xaday.
Waa ka Michael wuu soo noqday.
Michael Jackson waa soo laabtay.
Meesha Michael baa taagan.
Wallahi buu sheegay saa ay tiri mutahay anda wallahi Michael waa imaaday. Marka markii la dhihi jiray Michael hadda loo yaabaa, maalintaasay ku beegneed. Naseexin waa salaamayna, naseexa aada, naseexa aada u salaamayna boqoradeena, aada u salaamayna. Fani waa haddana waxaa naseexa waaye, waa waxa waaye, waa fanaan, waa majaajiliste. Wax ay samayn karin hada fiiri filmaanta Hindiya, kaabaraadeerinta qaar waxaa jira 100 weji samaystaan maaragta Oo weji maskiin, weji oo weji waalid, inta waa samayn kartaa.
Aad.
Naseexa.
Waa koobigaaga adiga ilaa waxaasoo dhan waa isku haysataa, waxaa iska qabanaysaa.
Marka naseexa waxaan leeyahay waa salaama walaashay macaan.
Kale laba ku salaam.
Mar labaadan jecla inaan kulmno hadduu Ilaah yiraahdo. Markii koowaad maan kulmin mutahay, safar waxaan ku maqnaa Denmark aan ku maqnaa.
Denmark baan ku maqnay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan caawa farxad gaaray noo tahay inaa halkan, maadaama aad tidhi Iidle iyo England airportku inay yimaadaan, haddana waa inay RTN soo fadhiistaan. Annaga horta labada iyadaba maxay haytay, waan ku faraxsannahay inaan anaguna aan soo hor fadhiisno.
Anaa ku faraxsan Wallahi.
Su-aalahana inta badan dee wixii fan ku saabsan horta Iidlaaba halkan caawa Laisku warinaya.
jooga.
Hal su-aal baan ku weydiina: markii aad joojisay fankii, horta maxaad ku bedeshay?
Ah, horta sina waan u joojiyay, sina waan joojin. Horta tii stageka DJ-nimada Ha, total iyo xaflad wax saasa, laakiin of course waan support garaya dee fanaaniinta asxaabta ilaa maanta.
baad joojisay.
Laakiin taan hadda sameynaya dee waa shirkadii un aan furtay, tii shirkadda dharka hooyo oo kale. Dalxiiska Subeer Tourism, oo dee Snapchatku uu iga saacideyn
aad iyo aad. Snapchatkaagana Soomaalida sidii uu Iidle kuu sheegay, waxaa adiga iyo Mo Faarax ayaa Soomaalida horta ugu caansan. 700,000 ayaa wiigii daawataa. Dee bishii iyo waxaana iskaba daaba arlaa quusatay, maba xisaabin karno. Yacni waxyaabaha aad ugu samaysid ee yacni followgaas dadka intaa leeg ku xidhan, qofka aragtaa DJ Subeer baa soo daawaday isna. Yani maxaa sababay inaad saas dadkaas, maxaa ka bedelan Snapyada kale aad adigu samaysaa khaasatan?
Anigu horta waxaan marka su-aasha England huna la weydiiyo, waxaan isidahdaa un dee ama self, yani keligay baan wax iskama dhigo qof aanan ahayn. Marmar waxaa laga daawadaa anoo wax cunto cunayo le oo aan no filter, weligay filter tusaale kale ma mariyo.
Natural.
Ha, iyo intaas iyo dee haddii wax layga codsado la yidhaahdo hadda dhanka baafinta oo kale, qof hadduu reerkiisi ka lumo ama lacag la aruurinayo, qofkii waxay weydiistaa inaan usoo bandhigo.
Dad lagu caawiyo.
Marka the verified markaan noqdayna, dee Mo Farax waa legend aanan weligay gaadheen. Markii shirkadda Snapchatka ay tiri verified, emailka noo soo dirtay unbaan aan is iri, ha, wow, that's amazing wallahi.
Aad ogaatay.
Snapchatkuna de wax badan iyo social media total wax oo dhan ba dee ninka ba imisa malaayiin waa daawada. Marka
Iska yar waaye, iska gaaree.
Marka was good wallahi, sidaa daaweegtay.
Aniga Snapchat baa iska jibale.
Sidaadaba.
Taas.
Maxaa dhacay?
Ah, haddana la baxaabo.
Ha, waa lala baday, YouTube bay taagan
Iyadoo ah dhahay.
Saasaa u joojisay markaas.
Ha, zal aan iska dhaha iyadoo maanta zal dhahay, intee loo jeedaa?
Inakoo niikinana lasoo gelay YouTube baa la yidhi talaada airportka.
Annagoo iska
Iyo kooxdii aa soo kareesay.
Dambaydi kooxda qaranka weeye, waxa weeye kooxdaasi waa kooxda qaranka Kenyan DJ Subeer u dalabnay.
Wallahi beautiful, waa aad baan iga mahadceliyay once again. That was beautiful.
Ah, yani waxaan yani meesha naga joogtid aan dadka tuseyna, sababtoo ah DJ keliya Soomaaliya aan aqoonsanahay oo isleenahay maanta waa graduator, English dhaha graduator.
Thank you. Soo baxday Ingiriis.
U qalinjibiyey.
Wuxuu maxay haytay, wuxuu aad ula dhacay DJ Subeer oo uu mariya mararka badan uu yacni inaga ina soo qaadayo. Wuxuu yidhi Ingiriisida maxay haytay, cadaankii iyo casaankii Iidle sharaxayay. Su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi ani Iidle haddaan halkii markuu soo fadhiisto Ingiriisidii, jaatigii iyo adduunyadii ayaan horta aad ugu xiisay. Wuxuu yidhi cliptaasina waxay noqotay cliptii ugu daawashada badnayd ee ay noqotay.
Waan kusoo ceeshan jiray clipka. Hadda maca markaan caawa soo galay waa anigii yidhi war xagaa fadhiday.
Ilaa xataa markuu soo galay wuxuu yidhi maalintii aad maxay tahay barnaamijkaad iyo England sameynayseen ee aad xaggaad fadhiday, anigu meeshii aad fadhiday ee historygii taariikhda ku dhacday ayaan fadhisanaya. Waa la adimay, adimaadii baa Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaa dumaa dirxam ya.
Masaajidka.
Dirxam codkiisa waa kaa. Anaa ku meenay isku codkiisa.
Waa tahay.
Waa dhimatay.
DJ Subeer, waxaan ku leenahay walaalo mar kale soo dhawow. Wixii su-aale Iile haye.
Horta aad aan u faraxsan saaxiibkii aan la kulmo. Ana isaga jaanis badan iskuma helin. Anoo meesha meel anoo mar is aragno, anoo meelaha qeyq qeylinayo, iska adduunyo burinayno, ma garat? Ilaa waxaan dhuuntaan nagu xariirto muta baashan tubadan hadday kugu xariirto Wax ma arkay.
adag tahay xaaladdu.
Marka saaxiibkii anoo dhuuntaan u shaqeynaya is aragnay, laakiin jaanis iskuma, haddaan jaanis isku helnay.
Si fiican.
Waxaan jecelnahay walaalkii anaguna martinoo yahay weli mar dhow. Waxaan jeclahay insha Allah welcome fiican inaan u sameyno Soomaalida kasoo qayb galayaan, maadaama adduunka dhan uu soo maray lasoo dhaweeyey. Annaga haddaan nahay reer Nairobi, waxaan isku ogna, isku naqaanaa inaan dadka horumaray aan nahay.
Aad. Sharaf iyo karaamo.
Haa, marka maadaama aan saas isku aqoonsannahay inaan dadka horumar aan nahay, wacdaraha habeenkaas DJ Subeer welcome-tiisa Uhuru waa imaanaa.
That's beautiful.
Lugahaad isu saaratay.
Uhuru waa imaanaa ku dhahay, laaziman Uhuru is coming. Yes.
Uhuru Kenyatta.
Ah.
Uu arlaa quusatay.
Waaja waa jalsa alaabta in loo qaado ma.
Waxaa weydiisaa Sawaaxiliga dadka baratay.
Swahili waxaan ka bartay haraka haraka. Waxaan bartay asante, asante. Nimpende nani.
Ya.
Nin banaani ah.
Nimpende nani maxay ahayd?
Niambie.
Niambie wipi vipi wax saasa, vipi wipi.
Ah.
Wallahi billahi waabad rikoodhkaad jebisayba. Waabad fiican tahay, saddexdii habeenaad joogtay haddaad intaa ka baratay. Aad baa u fiican tahay.
Mayota waan ka helay Kenya, beautiful wallahi Kenya. Waxa qurigan ka sheega Kenya waa amaanun. Shalna doonay ka hadlay topic
Topiga oo soo noqonayna waa tahay topiga.
Lacalla haddii ay askar ku qabato islii adoo baasaboorka soo ilowday ay ku qabtaan, ay ku dhahaan sharciga aawe, waxaa dhihaysan kuu sheegaa bado fika.
Ya.
Bado fika.
Bado fika fika Swedish wax loo yaqaan mataqaanaa?
Eh.
Waa marka laba asxaab ay tagaan koob kafe ay cabaan, fika.
Miya?
Ah.
Bado fika markaas waa maxay tahay? Macnaha u sheeg.
Eh?
Macnaha u sheeg.
Baba fika.
Ma gaarin, hoosna waa xiire.
Ya.
Hoosna waa xiiraya ku dhahay. Maxaa dhacay? Dhegeyse, dhegeyse, maxaa keenay dheh?
Sii daawaye.
Bado fika markaa dhahdo oo ma gaara dhahdo, isla markii meeshay ka qabanayaan no.
Odaygii.
Maya, meeshii ay qabanayaan.
Aye.
Timaaga xadale ay qabanayaan, laakiin haddaa ma kore soo nadiifisidbo oo yaamba a u qaadatid.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Caawa barnaamijka Eglan Show dabcan aad baan ugu faraxsanahay in walaalka DJ Zubeer iidlina halkan fadhiya mucjiso la isu soo diray. Waxaan rabaa maadaama caawa barnaamijka DJ Zubeer ay habeenkiisii tahay oo aniga iidlina halkan aan soo dhaweyntii labaad soontii saddexaad soo socoto Marti nahay.
Caawa martuna.
Heesaha waxaan rabaa markaas DJ Zubeer iyo caawa showyadiisa dabcan inaan halkan bal heesii laba inooga soo qabto.
Okay.
Maxamed BK baan rabaa inaan soo qabto.